Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeeni 15aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidi. Barnaamijkeena 14aad waxaynu kusoo qeexnay oo ku kala dhigdhignay sifaadka aan didka lahayn oo 9 sifa ka koobnaa. Barnaamijkeena 15aad ee ugu dambeeya sifaat alxuruuf, saddex jaanib baan uga hadli doonaa: taqsiimu sifaat ilaa qawiya wa daciifa, taqsiimu xuruuf alhijaa'iya ilaa qawiya wa aqwa wa mutawasita wa daciifa wa adcaf, oo khamsa aqsaam ah, bayaan alfarqi bayna xuruuf almushtarika fi lmakraj wasifaat, iyo alkhulaasa. Barnaamijkii aan sifaatka uga soo hadalnay aynu soo khulaaseynayno oo 11 qodob aan kusoo khulaaseynayno. Qaybinta marka sifaatka loo qaybinayo qawiya iyo daciifa, horey waxaan ugu soo qaybinay datiya, Carabiya. Datiya waxay ahayn 20 sifa, carabiyana waxay ahayn 11. Mutadaada iyo kayr mutadaada. Mutadaada waxay ahaayeen 11, kayr mutadaadana waxay ahaayeen 9. Qawiya iyo daciifa baan halkaa uga hadlaynaa. Qawiya waa 11 sifo: waljahri washida walisticlaa walitbaaq walsafir walqalqala walinxiraaf waltakriir waltafashi walistisaala walguna wey. Waa sifaatka xooga badan wey. Jahri waa marka uu xiran yahay nafasku, shidana waa marka codku xiran yahay, isticlaa carabka qaybtiisa dambe aqsalisaanka oo dhabxanaga korkiisa, qaybta dhabxanaga ukaca la yihahda isticlaha. Itbaaqna wastulisaankii iyo aqsalisaankii labadiiba markay qaybta dhabxanaga aadaan baa la yihahdaa. Safiirna waa sifada fooriga, saddex xaraf baa qaadan jirtay, saad iyo siin iyo zay baa qaadata. Qalqala waa gilgila, inxiraafna waa xarafka raa iyo laam baa qaata, mid walba makrajkiisii uu ka gadoomay. Laamku xaafaduu joogay, daraf buu u gadoomay, raadu daraf bay joogtay, baxri bay u gadoontay. Inxiraafka saasaa laga wadaa. Takriir waa halka sifoo loola yimaado in laga digtoonaado, yujtanab in laga dheeraadaa loola yimaado takriir. Sifadaa waxaa iskale ra'da in lala yimaado, sifadan looma keenin, in laga digtoonaada loo keenay. Aslu tikraar waa la keenaa oo tikraar ra'dii waa lagu sameynayaa, laakin celcelinta fara badan baan la ogolaanayn. Tafashi waa shiinka ash oo macnaha ku faafaya, nafaskii baa batay, waa hamzigii baa batay tafashigu. Istidaala waa makraj dhirirka. Gunna waa sifada gunada oo aan u sheegnay amaakin iyo maraatib iyo luqa, istilaax, makraj, intaba aan u sheegnay. Asifaat daciifa waa sifaatka lixda ah, waa hamziga oo nafaskaa socda, rakhaawa soodkaa socda, istifaal waa didul isticlaa weye, maanaa carabka qaybtiisii kore baa kacayn oo inkifaad samaysay oon dhabxanaga xaggiisa aadin. Infitaaxna waa carabka qaybtiisa kore iyo qaybta wastulisaanka labadiiba kor maysan aadin, infitaax baa la yidhahdaa, xuruuf infitaax. Itbaaqa sideedaba waa afar xaraf, inta kasoo hartay xuruuf infitaax baa. Isticlaahna waa toddoba xaraf, inta kasoo hartayna xuruuf istifaal baa la yidhahdaa. Marka liin waa awoodaya ya-da oo shuruud loo xiray oo reeban, waxaa ka horreeya inuu kor dhigan yahay, xuruuf liin baa la yidhahdaa. Alkhafa waa kuwa haawiye lagu jamciyo, alkhafa haawiya lagu jamciya, waa xuruufumadka iyo haada, macnaha way qarsoon yihiin, sifatulkhafa sifa la yihahda qaataan. Marka sifaat kale waxaa jira laa tusafu biquwa walaa biducfin, quwana aan lagu sifeyn, ducfin aan lagu sifeyn baa jira. Waa saddex sifo, waa itlaaq, ismaad, tawasud baa la yihahdaa. Xuruuf ulijaai waxaa loo qaybiyaa qawi iyo aqwa, mutawasit, daciifa, adcaf, waa shan qaybood. Xuruuf lqawiya sifaatka qawiga badan, sifaatka daciifka ka badan, waa sideed xaraf, waa ba iyo jim iyo daal iyo ra iyo saad iyo daad iyo ra iyo qaaf. Aqwa alxuruuf sifaatkiisa o dhan waa qawi, hal xaraf keliya arrintaas laga helay waa ta. Xuruufu daciifa, sifaatku daciifa ayaa badan, sifaatka qawiga ka badan, 10 xaraf baa laga helay, waa ta iyo kha iyo zaal iyo zay iyo siin iyo shin iyo cayn iyo kaaf iyo waaw iyo ya, kayru madiyatain. Adcafu lxuruuf, xuruufta kuwa ugu liitaa, aladi takunu jamiicu sifaatihi daciifa weeyaan, sifaatkiisa oo dhan baa daciif noqonaya ama inta badan baa daciif noqonaysa, oo sifaatka daciifka afar bay gaarayaan, hal qawiyaa ku jira, toddoba xaraf weye.
Alfa walxa walha walfa xuruuf lmadi talaata wey. Xuruuf lmutawasidana sifaat daciifa iyo sifaat lqawiyaa sinay waa shan xaraf: hamza, ghayn, lam, mim, nuun. Waayo barnaamijkeena qaybta labaad waa barnaamijkeena 15aad aynu kusoo gabagabeynayna sifaatka. Waxaynu ku qeexi doonaa alfarqu bayna xuruuf almushtarika fi lmakraj wasifaat. Xuruufta ee makrajka wadaagsaday sifaatka waxaa lagu kala saari doonaa xaraf kasta oo keyrkii makrajka la wadaagsada kuma soocmayo ilaa sifa maahana. Xarafka keyrka hadduu sifada la wadaagsado makraj buu ku soocmi doonaa. Hamze iyo ha min janib alishtiraak markaan ka fiirino waxay wadaagsadaan makrajka oo waxay kasoo wada baxaan aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu koreyso. Infitaaxay wadaagsadaan xuruuf litbaaq ma ahan, waa afar xuruuf itbaaq, waxay kasoo haray waa infitaax. Istifaal bay wadaagsadaan, xuruuf isticlaa ma ahan, xuruuf isticlaa waa sabc culur kusoo daqdi qid xasar weye, wixii kasoo haray waa istifaala. Laakiin hamzaduna waxay la gooni tahay min janib infiraad. Hamzadu haada waxay kala keliyoodaa jahri iyo shida, haaduna waxay la keliyoodaa hamz iyo rakhaawa. Min janib alishtiraak caynta iyo xaada makrajka infitaaxa istifaalkay wadaagsadaan, isku makraj oo wastul xalqi. Infitaax itbaaq ma ahan, itbaaq waa afar xaraf. Istifaal ma ahan, istifaalku waa toddoba xaraf. Wasabcu qusa daqdin qid xasar wey, wixii kasoo haray waa istifaala. Cayn iyo xa waa inta kasoo hartay, laakiin xaadu hamzi iyo raqaawi la keliya tahay, caynkuna jahri iyo tawasud la keliya. Hayn iyo khaa makrajka iyo rakaawada iyo isticlaaha infitaaxa intaas wadaagsadaan, waa isku makraj oo adna alxalqi weeye. Rakaawo weeyo nin cumarna maahan, ajid qadin bakadna maahan. Isticlaa weeyo waa sabc cudun khusa daqdi qad xasar weye. Infitaax weeyo itbaaq afartii xaraf oo itbaaqa maahane waa infitaax. Laakiin khaa waxay la keliyooday hamzi, meesha haynku jahri kala keliyooday wey. Jim iyo shin iyo yaa waxay wadaagsadaan makrajka iyo infitaaxa iyo istifaalka, intaas isku makraj weeyo wasulisaan bay kasoo baxaan. Infitaaxay wadaagsadaan, xuruuf itbaaq maaha. Istifaal bay xuruuf isticlaa maahan oo sabc cudur kusoo daqdin ba xuruuf isticlaa. Laakin jimku wuxuu min jaanib infiraad wuxuu la keliyoobay shida, yaadana wuxuu la wadaagsadaa jahri. Shiimku wuxuu la keliyoobay hamzi iyo tafashi, yaada laakin wuxuu la wadaagsadaa rakhaawa. Daadka iyo daa jahriga iyo rakhaawada isticlaaha itbaaqa intaas wadaagsadaan, waa jahri oo nafaskii ma socdo. Rakhaawa oo xuruufuljahri weeyo hamzigii maaha, mahmuuzuha faxasbu shaksun sakan maaha. Rakhaawa ajid qadin bakin oo shidaa iyo wabayna raqmin lishadiidin wabayna raqmin washadiidin min cumar labadiiba maaha, waa rakhaawa. Marka isticlaa xuruuf isticlaa oo sabc culun kusoo daqdin qad xasarti lagu jamcin jiray wey. Itbaaq waa afartii xaraf oo itbaaqa, laakiin mid walba mid kale wuxuu kala gooni noqday makrajka. Daadku xaafa wey, daana tarafulisaan iyo adraafu sanaaya alculya wey laga soo baxaya. Laakiin daadku wuxuu kaloo lasii gooni noqday istitaala. Loo iyo daal iyo taa makrajkay wadaagsadaan, shidadana way wadaagsadaan, waa isku makraj oo darafulisaan iyo usulu sanaaya alculya bay kasoo baxaan. Laakiin shidana way wanaagsadaanoo neef tooskii ma socdo, xuruuf shida wey, waa ajid qadin bakad wey. Daagu laakin wuxuu la keliyoobay idbaaq iyo isticlaa iyo tafkiim. Idbaaq buu qaato waa xuruuftii afarta ayad idbaaqa. Isticluu qaato waa toddobadii xaraf oo sabcu culum khusa daqdin qad xasal. Tafkiimna ayaga laftigoodaa la tafkiimiyaa wey. Daalka oo kale jahrigaasuu la keliyoodaa, ta'da kala keliyoodaa, ta'duna hamziga la keliyoodaa. Daa iyo daal iyo taa makrajkay wadaagsadaan, rakhaaway wadaagsadaan, makrajkay wadaagsadaan waa tarafulisaan iyo atraafu tanaaya alculya. Rakhaaway wadaagsadaan oo lin cumarna ma ahan, ajid qadin bakadna ma ahan. Raagu laakin isticlay la keliyooda wasabc culu kusa daqdi kad xasar wey. Itbaaqna waa la keliyooda, waa afartii xaraf xuruf itbaaq ay. Tafqiimna ayagaa la tafqiimiyaa. Isticlaa mar haddii xarf isticlaa meesha soo galo waa la tafqiimiya. Laakiin saadu waxay la keliyooday hamziga la keliyooday. Zaalka waxay la wadaagsatay istifaal iyo fitaax bay la wadaagsatay. Saad iyo zay iyo siin waxay wadaagsadeen makrajka, waxay wadaagsadeen rakaawa, waxay wadaagsadeen safiir. Laakiin saadku wuxuu la keliyoobay siinka la keliyoobay Idbaaq, isticla. Saadku wuxuu zayga kala keliyoobay idbaaq, isticla, tafqiim, hamzi. Siinku wuxuu zayga kala keliyoobay hamzi. Haddaan soo duuduubno dhammaan barnaamijteena uga soo hadalay sifaat alxuruuf, ahamiyadda cilmiga tajwiidka ama daneynta goonida ee la siiyey sifaatka waa kaalinta labaad marka maqaarijta laga soo tago xagga ahmiyadda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, fawaaida sifaatka. Qodobka saddexaad, qaybinta sifaatka laazimaya cardiya. Qodobka afraad, majmuucu sifaati laazimay ahaayeen 20 sifa. Qodobka shanaad, sifaat alcaradiya inay ahaayeen 11. Qodobka lixaad, sifaatkao dhan ilaa 31 inay ahaayeen. Qodobka toddobaad, ikhtilaafka culummada cadadka ay ka dhigayaan sifaatka ay isku khilaafeen, qayb kamid a 44 ay gaarsiiyeen, qaybba inay gaarsiiyeen. Qodobka sideedaad, sifaatka mid kastoo kamida inuu tacriif lugawiya, tacriif isilaahiya, xuruuf mucayana leeyahay. Xarafka inta ku kulmi karta ee sifo 7 ah iyo inta ugu yar oo 5 ah, 9 qaybood. Farqiga udhexeeya nafas iyo sawt iyo xaraf iyo sifa 10. 11, sifaadka uqaybsankooda qawiya iyo daciifa. 12, xuruuful hijaayiga oo uqaybsamaya qawiya, aqwa, daciifa, adcaf, mutawasita, waa xuruuftii loo qeybiyey. Inta ayaan barnaamijkeeni 15aad axkaamu lqur'aani wa tajwiidi kusoo gabagabeynay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.